Waxaa ku tusinaa qaabka u samayn kartid highlight effectiga noocan ah oo Ashqarboy u isticmaalay muuqaalkiisii ugu dambeeyey. Waxaa isticmaali doonaa Premiere Pro. Intaa ku tusinaa dowladana subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sa halkan ugu jeedid, hadda waxaa joognaa Premiere Pro. Waxaa halkan ku haysanaa clipkan oo yani effectiga ku sameynayno iyo clipkan kale oo ah kii Ashqarboy u isticmaalay. So marka clipkan Ashqarboy saa ugu jeedid, waxaa waye zoom soo galaayo. Okay, kadibna qofku uu calaamadeysmaa. Okay, marka anaga clipkan isticmaalayna, clipkan ku sameynaynaa. So marka laba qaab oo sameyn karnaa. Qaabkood waxaa waye, waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadinaynaa effect la dhaho brightness and contrast. Soo qaad clipkan, soo kor saar. So marka anaga waxaa rabnaa inuu qofka calaamadeysmo markuu ninkan uu wejigiisa isbedelayo, reaction sameynayo. Intaan kaloo iska jarayna hal mar. So kadib waxaa tagaynaa effect controlska oo soo soco, brightness and contrast waa kana. So marka qaybtan brightnesska yareynaynaa, -100 caadi waaye, haddaa rabtin waa soo yareyn kartaa. -100 markaa ka dhigno kadib waxaa dhehnaa create ellipse tool. So circlekana noo sameysamaayo. So marka ninkan madaxiisana ku aadinaynaa. Hadda circleka nadiif maahan. Waxaa sameynaynaa shift qabanayna, kadib calaamadana ka yareynaynaa. Okay, shift qabo, then calaamada click kusii korjiid. Shapekan nadiif waa noo noqday. Intaas hadda enough waaye. Effect controlska kusoo laabanayna. Saa halkan ugu jidid, mask one noo sameysamay. Qaybta marka uu featherka badinaynaa, adii 50 camal macquul oo maleynaa. Okay, 50 macquul waaye. Kadib waxaa dhehnaa invert. Halkan ugu jeed marka hadda ninka wejigiisa oo noo calaamadaysan yahay, backgroundkii meelahan kalena madowga naga naqatay. So marka effectiga hadda qaabkan noogu diyaarsan yahay. So marka waxaa noo dhiba marka inaan zoom soo gelin, kadibna effectigu tartiib usoo baxo. So marka clipkeena dooranayna, effect controlska tagayna, waxaa sameynaynaa scaleka iyo positionka keyframe ku sameynaynaa. Kadib waa soconaynaa ilaa inta camal tag, kadib zoom soo geli, positionkiisana xoogaa toos meesha adii arabta ka dhig. So hadda marka clipka saan waaye, kii zoom soo gelayo. So hadda qaybka zoomka waa sameyna, waxaa noo dhiman effectiga qaabka kusoo baxayo. So marka xooga zoom soo galo, inta camal maraayo, waxaa rabnaa inuu effectigana soo bilaabmo. So marka hoose u degayna, waxaa tagnaa brightness and contrast. Brightnesska zero ka dhiganaa, originalkiisa kusoo celinaynaa. So marka keyframe aan sameynaynaa, isigana xoogaa sikanayna hadii ilaa inta camal. Kadib marka -100 ka dhiganaa. Okay, hadda W dhaho. Hadda zoomka iyo effectiga hadda waynoo samaysiin. So marka hadda xoogaa smooth camal ka dhiganaa. So marka waxaa dooranaynaa keyframeyadan oo position scaleka, then right click, temporal interpolation, ease in. Mar labaad right click, temporal interpolation, ease out. So marka kadib waxaa soo furaynaa calaamadan oo positionka iyo sidoo kale scaleka. Kadib marka qaybtan positionka ka bilaabeynaa, labada calaamadood soo dhaweyneynaa. Waxaa rabnaa yacni inuu tartiib kusoo bilaawdo, uu position noqdo, haddana tartiib ku dhamaado. Sidoo kale haddana scaleka sida ku sameey, waxaa waaye tartiib kusoo bilaabma, position noqonaa, haddana tartiib ku dhamaanaa. So hadda zoomka waa ka dhamaanay. Isla haddana waxaa sidii ku sameynaynaa brightness and contrastiga. Labadan keyframe dooro, right click, ease in, mar labaad ease out. Calaamadan brightness ka soo fur, sida hadda camal sameey. So marka hadda effectigeena qaabkan kusoo bixi. Okay, marka qaabkaas waa qaab koowaad aan u sameyn karno. Qaabka labaad aan u sameyn karna sina waxaa waaye kamar clipkan noo koobiyey, alt qabo, click si intan. Okay, marka saa marka waxaa iska daleedaynaa brightness and contrastiga. Brightnesska waa iska daleednay, zoomka laakiin waa noogu jira, waa rabnaa ku dhaafeynaa. So marka waxaa tagaynaa project panelkeena, new item aa dhehenaa, black video, then okay. So marka black videogana soo qaadana, clipkeena soo kor saaranayna. So marka waxaa dooranaynaa layerkan cusub aa sameyno, black videoga ah. Effect controlska tagaynaa, qaybtan opacityga waxaa ku sameynaynaa shape, yani create ellipse tool aa dhehenaa. So sida daa camal shift qabanayna, meesha rabnaa geenayna. Kadib marka waxaa imaanaynaa effect controlska, waxaa dhehenaa invert mask one-kan. Kadib marka qaybtan featherkaana badinaynaa, sida daa camal 50 ka dhigi karnaa ama adii inta macquul kule ka dhigi kartaa. So marka hadda waxaa noo muuqda bis ninkan wejigiisa. Marka qaybaan kalena madow badan ay naga naqdeen. So marka madowgaas tirada badan ma rabno. Qaybtaa marka opacityga yaranaynaa, tusaale ahaan 90 camal. Okay, 90 enough ama 95. Okay, 95 camal. So marka waxaa sameynayna sida daa camal inuu tartiib oo effective kusoo galo. Zoomka marka xoogaa soo gala camal, inta camal markuu maraayo, waxaa keyframe ku sameynaynaa qaybtan opacityga. Adii waa soconayna, haddana zoom markuu dhamaado camal keyframe kale ku sameynaynaa. So marka keyframe-kana hore kusoo laabanayna, waxaa ka dhigaynaa zero. Haddana labadan keyframe aa dooranayna, right click, ease in, mar labaad ease out, sida daa camal le waaye. Okay.
So marka qaabka labaadna saanu kusoo baxay. Okay, labadaas qaab baa u samayn kartaa. So marka qaab koowaad saanu ahay, qaabka labaad aa sameynayna waa kana. Diyaarta markaba inaad baratid Premiere Pro Basic, muuqaalka commentiga ugu horeeya linkigiisa ku dhigayso ku dhufo, kadib muuqaalkana kuu soo baxaayo. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaal hal saac soconaya ani aad diyaariyey. So marka qaybtan descriptionkaada mar haddaa imaatid, waxaa ujeedaa inta cashir oo ka kooban yahay, yani interface, workspace, cashar badan waaye. So marka cashar allaala cashirka muhiim ku yahay ku dhufane. Tusaale ahaan oo kale import export hadaa ku dhufto, automatic cashirkaas oo geenaa. So marka cashirka muhiim ku yahay waa daawan kartaa, sidoo kale bilow ilaa dhammaad waa daawan kartaa. So wax badan ka faa'iidi doontaa insha Allah. Muuqaalkan linkigiisana commentiga ugu horeeya ku dhiga insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaalkan waxaan ku faa'iideyn. Aad u mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddaa weli subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay.